Waxaan u mahad celinayaa asxaabta qaaliga eh, rag iyo dumar ee caawa halkan igu sharfay. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Khadiijo Cabdulaahi Dalays, ani Aatush baan ku dhashay, gobol magaalada Diinsoor, dooyow dareer faylan allaa Baydhowka kori. Heesaha hirgelinta heesaha markii ayaan anoo Khadiija Cabdulaahi Daqos aqoon u hayn, laakiin idaacadda aan ka maqlay inay ku haysto afka mayga, ayaan inan baa soo raacnay. Waxaan ku yidhi, Khadiijo gurigeedii gey. Shaqaalaha marka laga dego guri weyn oo bidixday deganeed waa u galay iyadoo fadhida. Khadiij, ii warran, sidaa hadhoo magaaga may lere Hasanow Iidin. Way soo dhaweysay. Waa labada waa ku wada iska wada haa maraxba labadan wadaya iska wad macno malaha. Soo dhawow bay tiri, magacaygaa u sheegay, maxaa kuu daraa, shaaha la ii shubay. Waxay tiri Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Waxaan ku yidhi fankaa rabaa inaan galo. Markaasay tiri, maxaad ku gelaysaa hirgelinta heesaha? Hees ayaan wataa aan ku yidhi. Markaas maxaa u baahan tahay? Kaban cusub meesha u yiilaan ku yidhi, kan aan rabaa aqoon uma lihi. Kabankan wuxuu joogaa almost 700, $800 u taagnaa waagaas, qaali u ahaa, imana taqaano. Ay tiri qaadoy, bah la bah. Kabankii aan soo qaatay, haddaadii hadalkii ayaan heestii koowaad subaxdii tiyaatarka iyadoo kafeega la cabayo ayaa waagaas waxaa la bixin jiray qofka wanka gala 150 shilin. Adiga waa iska $150,000 beed waagaas. Calaa kulli xaal, secondkana 70 ayay ahayd, thirdkana wuxuu ahaa 50. Dalees imayba garanba qofkii inaan ahayba. Ay tiri, wallahi xalay waan joogaa, in caad cod macaan baa tahay, meeshaada ka wad, maba ogaba inaan kabankeeda haysto. Markii daan ku yidhi Khadiijaan u tagay, waxaan ku yidhi Daleysay, waxaan ahay ninkii afka kugula hadlay, Hasanow Iidinga ahaa, Samatara liere, aan reer Diinsoor ahaa, ariiki kabankoo qaadiya ahaa. Marka o markaas Daleys tiri o marka Khadiijo taariikhda fanka meeshi aan ka bilaabay waa hooyadii koonfurta oo dhanna fanka. Maama Dalees, sharaf ay tahay inaan soo istaagto oon halkan aan idhaahdo aad baad u mahadsan tahay Khadiijo. Hadhawo istaago sacabka maamadii, ha loo istaago Maama Daleys.
Xasanow seeta.
Nabadeyu.
Anina faye fayte.
Fay eedi eed.
Ehe, arlaadi ankaara ka dhiiday ma seedano.
Andu'ay andu'ay.
Ando ayaana Ilaahay may ka bar, Ilaahay may ka tuugay ilibay dhaba barwaaqe eh sida tee ka nagato Ilaahay ka tuugay.
Aamiin. Dhulka Soomaaliyadoo dhan Ilaahay nabad inooga dhigo.
Waxa dhacaan idiin sheegayaa, Baydhabaan tagnay. Baydhaba markaan tagnay annagoo dhan oo dhowr qofood oo waa beriya baxsaney maandeeqey kulli waa tagnay. Markaan tagnay baa nin waxaa la yidhi, waxaa idiin heesaaya Xasan Aadan Samatar. Nin raxweynaha soo orday, wuxuu yidhi, Hasanow Eedan kasni Samatar ha noo reebo, hanalaga reebo.
Waxaan rabaa halka inaan uga maceliyo Faadumo Nakruuma, kolle waa iman doontaa, iyo intii dhimatay fanaaniin Allah u naxariisto aan la soo shaqeeyey. Inta noolna waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa, waan ka salaamaya halkan, magacyahooda ma wada dhammayn karo. Waddankan Canadana dee waddan abaal nagu leh waaye, isagoona mahad gaaraan u celinayna. Sharcigayna siiyeen, wayna dejiyeen, waanu ku sareexnay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddana caawali waxaa kaloo halka jooga laba qoys oo fanaaniin dhashay, ilmo Dabagooye iyo ilmo Siciid Xarawe. Waa laba qoys oo fanaaniintii waa uga caansanaa Soomaaliya. Marka iyagana si gaar aan u salaamaya iyo madaxda communitiyadoo dhan.